Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isbedel ballaaran ku sameeyey taliska maamulka Galmudug, ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay 50 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la aasaasay, iyadoona munaasabada xuskaasi ay ka qayb galeen qaar kamid ah madaxda ugu sareysa ee dowlada federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrena waxa uu sheegay in dib habeyn ballaaran lagu sameyn doono hay-adaha cadaaladda ee dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowlada federaalk Soomaaliyana waxay safiirkii labaad ku amartay in si deg deg ah uu dalka usoo gaaro. Soomaaliyana waxay dowlada Cumaan kala hadashay heshiis dhanka ganacsiga ah oo labadaasi dowlad dhex mari doona. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somalilandna waxa ay ku baaqeen doorasho madaxweyne oo xilligeedii laga soo hormariyey. Intaasi waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka dhacdooyinka, markaana iyagii oo dhammaystiran. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa cadeeyay in loo baahan yahay in isbedel dhab ah lagu sameeyo hay-adaha cadaaladda ee dalkaas, isagoona sidoo kale tilmaamay inay yihiin jiridda dowladnimo si loo helo dowlad isku dheelitiran. Mudane Xasan Cali Kheyre oo ka qaybgalay munaasabada xuska sanad guurada 50aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay inuu guulo wax ku ool ah laga gaaray dib habeynta lagu sameeyey ciidanka booliiska iyo militariga. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu intaa raaciyey si cadaalad loo helo inay muhiim tahay in la iska kaashado ee ka gudbidda dhammaan caqabadaha ciidanka qaranka ay noqdaan albaabada cadaaladda laga gelayo, maadaama bulshada aan cadaalad haysan ayna heli karin midnimo, kalsooni, horumar, qabweyni, is-aaminaad iyo weliba dhiiranaan. Ra-iisul wasaaraha oo u hambaliyey ciidamada asluubta iyo qoysaskooda ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay shaqadoodu tahay toosinta, barbaarinta, ansixinta, wacyigelinta, dib u caawinta dadka Soomaaliyeed oo si ay noloshooda ugu qaldantay ay kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qeyb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa amray safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Cumaan inuu si deg deg ah dalka ugu soo laabto. Safiirka ayaa loo qabtay muddo 4 cisho ah inay dalka kusoo laabto si wax looga weydiiyo khilaafka ka dhex jira safaaradda iyo shaqaalaha safaaradda. Wasiirka ayaana sidoo kale horey ugu amray inuu dalka si deg deg ah ugu soo laabto safiirka Soomaaliya ee Suudaan kadib markii khilaaf isku bedelay gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo la taliyihiisa koowaad. Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ee Wadani iyo UCID waxa ay ku baaqeen in la qabto doorasho madaxweyne oo laga soo hormariyay xilligeeda. Gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi uu noqday keligii taliya loona baahan yahay in si deg deg ah xilka looga xayuubiyo. Walaalayaal, maanta waxaa muuqata in Muuse Biixi uu xuub siibtay keligii taliye, gacantana saaray wadadii hore loo eedeeyey ee khayrkii iyo jannadii dhagarta ee ku caanbaxday, ayuu yiri ee gudoomiye Ciro. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa isna dhankiisa sheegay in dhibaatooyinka loo jiraan Somaliland ayna sare u kaceen tan iyo markii la doortay madaxweyne Muuse Biixi. Ugu dambeynna dhegeystayaal, dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa waxa ay ka wada hadleen heshiis dhanka ganacsiga oo dhexmara labadaasi dowlad. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan iyo wafdiga uu hogaaminayay ee socdaalka shaqo ku joogay wadanka Cumaan oo shirar gaargaar ah iyo booqashooyin ku saabsan iskaashiga ganacsiga ku dhexmaray ee labada dal ka sameeyey saldanada Cumaan ayaa isaga iyo wafdigiisa uu wehelinayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalkan ee Cumaan Danjire Cabdiweli Cali Axmed Jeelaani waxa ay booqasho ku tageen warshadaha soo saarta saliidda iyo warshada sidoo kalena farsameysa fiilooyinka xambaara internetka xawaaraha sare ee wadankaasi. Wasiirka ayaana madaxa warshadaasi kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen Soomaaliya, waxa uuna ku dhiirigeliyey inay faracyo warshadahan oo kale ah ay ka furaan gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale ee Cabdulaahi Cali Xasan waxa uu la kulmay wasiirka wasaaradda gaadiidka ee saldanada Cumaan Mudane Axmed bin Maxamed Ahna gudoomiyaha shirkadda Asyad, oo ah shirkadda maamusha degadaha iyo weliba ee goobaha ganacsi ee xorta ah. Waxaa kale oo shirkadani ay ka shaqeysaa daabulka iyo gaadiidka wadankaasi. Labada wasiir waxa ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen ganacsiga gaadiidka, islamarkaana loo heli lahaa duulimaad toos ah oo Cumaan iyo Soomaaliya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ee Injineer Cabdulaahi Cali Xasan waxaa kale oo uu la kulmay wakiilka wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga ee dalka Cumaan, Doctor Mascuud bin Xamuud, oo ay ka wada hadleen sidii dalaga beeraha iyo kalluunka Soomaaliya loogu iibgeyn lahaa dalka Cumaan iyo inay iska kaashadaan sare u qaadista kalluunka iyo dalaga beeraha ee Soomaaliya. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka qodobadii ugu waaweynaa. Waxaad dib uga dhageysan doontaan qodobadan iyo weliba wixii kusoo kordha barnaamijka dhacdooyinka ee 3 saac iyo bar habeennimo kasoo gala warbaahinta Risaala, mowjada 102.2 megahertz. Waxaad nagala socotaan barteena Facebooka iyo YouTube-ka. Nabadgelyo.